Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shucayb oo ka mid ah salaadiinta deegaanada Hirshabelle ayaa waxa uu baaq iyo dardaaran u diray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Waxa uuna kula dardaarmay inay soo magacaado xukuumaddiisa golo wasiiro oo tayo leh si ay wax u qabtaan una shaqaalaysiiyaan dhallinyarada ku dhaqan deegaanada Hirshabelle. Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shucayb oo ka mid ah salaadiinta deegaanada Hirshabelle ayaa waxa uu baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ka codsaday in ay ansixiyaan xukuumadda madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Waxa uuna sheegay in ay ka hor imaanin xukuumadda Maxamed Cabdi Waare ay ansixiyaan golaha wasiirada uu dhowaan soo magacaabayo. Waa kan Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shucayb oo ka mid ah salaadiinta deegaanada Hirshabelle oo ka hadlaya arrinkaasi.
Dowladda shicib waaye. Farmaajo shicib waa doortay, Hirshabeellena shicib waa doortay. Hadda uu shicibka Maxamed Cabdi Waare iyo Cali Guudlaawe shicibka warkooda hadduu ka bixi waayo, Cali Cabdullaahi meeshuu mariya mari doona. Cidlo ninkii lahay Maxamed Cabdi Waare iyo Cali Guudlaawe suldaankaa difaaci doona kilaayo iimaanka la gelo shicibkaan taageersan. Maxamed Cabdi Waare hoolaa ku sugayso. Khayru kalaama khal wadala, hadal badan wax tari maayo. Asbuuca soo socda hoolaa laga rabaa. Kow, waddada waxaa lagaa rabaa matoora ina kiraysid, biyaha ka dhuuqdid oo waddada hoosheedii bilowdid. War waa dhammaaday. Annaga seeftayna gal kuma jirto. 30 sanaan baaba'nay. Hadda nin u dulqaada mayna, laakiin kuwa leh mooshin ma laga gey karo barlamaan ahay dhihi doono qaala Allahu tacaala maaha. 4 sano inay shicibka hortoogantiin Ilaahay madii qodn odaygii aan wacaa nabadooyadii aan weeraa nin walba ninkii xumaadi waa la bedelaa. Anigoo lixaan ku leeyahay, lixda haddii awaamirta shicibka qaada waayaan oo Hirshabelle amarkiisa qaada waayaan, waxaana Ilaahay hortiisa nigu ballan qaadaa lixdooda in lix kale ku bedelo. Yaay u qaadanin, yaay u qaadanin 40 sano annagaa hortaagnaahayno. Qaala Allahu tacaala ma Ilaahay muu qorin. Maxamed Cabdi Waare iyo madaxweyne ku-xigeenka Cali Guudlaabana waxaa idin sheegaa, gab jilcan iyo guddoon jilcan dan laguma gaaro. Waa inay adkaadaan, waa inay xabsi sameeyaan. Nin walbo maamulka ku horimaad waa inay gudaha dhigaan oo xabsi dhigaan. Kuwa loo soo dhiibay khandaraaska beenka eh oo layidhi soo burburiya layidhine, kuwaas waxaa la rabaa fiilgaar inuu arkaa. Annaga madaxweyne waa hurdaa, maloo geli karo, waa jiifayna kama yeelayn. 12-ka waa inay taagnaada. Shicib kasta uu baahda waa inay qaabilaan. Hurdo waa dhammaatay. Hurdo, hurdo Cali Cabdallah ayaan ku nacnay. Hurdo Cali Cabdallah ayaan ku nacnay. Dhalinyarada waa in la shaqeeya.